Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa qaybtii afaraad ee anime-geena. Runtiina saaxiibayaal, waa iga yaabinaysiin markaana arka muuqaalka sida u kala kicinaysiin. Waxaaba is arkaa anoo sii diyaarinaya qaybta xigtaba. Muuqaalkana inaa cimaamadiisiin shaki igama jiro. Kabtankana wuxuu diyaar u ahaa inuu dhammaystiro Kaijoogan, halka Kafka oo dhahayay maxaa sameeyaa, ma ula dagaaltami karo saa Kaijooyaasha ula dagaaltamayay. Kabtankana wuxuu tusinaya inuu Kaijoo ka awood badan yahay, isla markii asagoo dhaawac u geysanayo. Kafkana wuxuu bilaabaa inuu ka cararo asagoo iska ilaalinayo weerarkiisa. Kabtankana wuxuu la yaabanaa waxa ka qaldan Kaijoogan, maadaama uusan la dagaaltamayninba. Sidaasay tahay dhaawac daran ayuu u geysanaa asagoo gaaraya Kaijooga wadnihiisa. Intaas keli maaha, Kafka uu awood weynaya inuu weerarkiisa iska difaaco maadaama dhaqdhaqaaqiisa uu zaa'id yahay. Wuxuuna ka jaraa lugtiisa, wuxuuna ka weeraraa barta wadnihiisa ku yaallo. Kafkana dhaawaca soo gaara awgiisa wuxuu isticmaalaa awooddiisa. Kabtankana wuxuu xaqiiqsanaya inuu u dhammaatay, laakiin taas ma dhacayso. Kafkana wuxuu ka jebinaa seefihii uu ku dagaaltamayay, wuxuuna ka dhuumanaa goobta. Kabtan ku-xigeenkane wuxuu ciidamada ogeysiinaya inuu ka baxsada Kaijoo number 8, halka Shiya ay ka fikiraysay Kafka waxa ku dhici doono, waxayna la yaabaneed naxariistiisa asagoo Kaijoo ah. Kadib waxa uu imaanaya Kafka asagoo xanuunsanayo, wuxuuna ku leeyahay ka raali noqo intaa iga fikiraysay. Ayadana wuxuu ku leedahay adima ka fikira? May, adima kaa fikirin. Kafkana dhaawaca dartiisa wuu hantaan turoona, laakiin waxaa garab qabanaysa Shiyaa. Ee dhinaca kale kabtanka waxaa u imaanaysa Xaliimo, waxayna weydiinaysaa wax ku saabsan Kaijooga oo la dagaaltamay inuu awood badan yahay inay kaleeto. Isagana wuxuu ku leeyahay Kaijoogan muu dagaaltamaynin sida Kaijooyaashoo kaleeto. Inta aad dagaalka ku jirnane wuxuu haystay jaanis oo igu dili karo, laakiin muusan sameynin midaas. Xaliimona waxay ku leedahay iska nas, hadda waa daalantahee. Kaijoogan hadduu rabo bili'aadan ha u dagaaltamo, laakiin shaqadeenna waxaa waaye inay dilno annaka. Kadib waxaa la soo xiriiraya ciidamadii caawinaya Zeno iyo saaxiibkiisa. Kabtan ku-xigeenka iyo Miyana waxay u sheegayaan Kaijooga soo weeraray iyo midkii Shiyaa soo weeraray inay isku mid yihiin, sidoo kaleetana uu yahay bili'aadan. Ayakana arrintaas way la yaabayaan. Kadib waxaa aragnaa Kaijowgii midkaasoo dhaawac zaa'id ahaa. Kadib waxaa u imaanaya nin waddada inuu mara rabo, isagana wuxuu ku fikiraya inuu dilo, laakiin wuu iska daynaa. Wuxuuna bilaabaa inuu isticmaalo ninkan jirkiisa oo iska bedela kii hore. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa inuu rabo inuu dilo Kaijoo number 8. Sidoo kaleetana waxaa ogaanaa Kaijoogan in lagu magacaabo Kaijoo number 9 oo yahay Kaijowgii ku xigay number 8 oo ah Kafka. Dhinaca kaleeto waxaa soo tooso Zeno, wuxuuna arkaa saaxiibadiisa, wuxuuna u mahadcelinaa Kafka inuu badbaadiyey, laakiin meeshaas waxaa joogay saaxiibkiisa oo asagana dhaawac ahaa. Wuxuuna leeyahay ma Kafka ayaana badbaadiyey mase waxaana badbaadiyey Kaijoo number 8? Kadib wuxuu u sheegaya inuu saxan yahay oo Kaijoogaas oo badbaadiyey, sidoo kaleetana awooddiisa ay zaa'id tahay Kaijoogaas. Maalintii xigta markay labadooda isbitaalka ka soo baxaan, waxaa aragnaa asxaabta dhan inay u dabaaldegayaan mishinkooda ugu horeeya inuu soo dhammaaday, waxayna u dabaaldegayaan si qurux badan oo farxad ku jirto. Zenona wuxuu ku faraxsanaa asxaabta siday u faraxsan yihiin, laakiin waqti yar kadib asxaabtiis ku faraxsanaayeen way isku soo jejeesanayaan ayagoo isdagaalayaan. Kadib waxaa dhammaantood u waca kabtan ku-xigeenka, waxayna u sheegaa inuu mahadcelinayaan Kafka maadaama uu ku caawiyey meesha ay ka dili karaan Kaijooga. Sidoo kaleetana waxaa uu sameynay office asaga gooni ah. Kafkana markii arrintaas oo maqlo, asagii saaxiibkiisa aad ayay ugu farxayaan maadaama mar dhow hadafkiisa oo ka mari dhalin rabo. Subaxdiina wuxuu la kulmaa Miina maadaama loo cimaamadayay inuu noqday officer cusub, waxayna u sheegaysaa shaqadiisa inuu si fiican u guto. Markuu kasoo tegi rabana waxay ku leedahay waqti dheer ayay qaadanaysaa inay iga gees dagaalantay, tan waa tilaabadii ugu horreysa leh. Kafkana wuxuu fahmaa inay xasuusanto balantii ay yareentooda iska qaadeen, wuxuuna ku leeyahay Mina waa samayn doonaa inaa agtaada ka garab ciyaaro. Ayadana waxay u sheegaysaa shaqadiisa inuu hadda qabsado. Habeenkii markii la gaarana sidii caadadiisa ahayd xoogaa uu yaro dhafraa. Markuu soo seexay maagane wuxuu arkaa qol iska furan. Markuu qolkaas dimi maaga leerkiisa, wuxuu arkaa kabtan ku-xigeenku zaa'id u tababaranayo. Markuu dagaaltamayana wuxuu sawirinayay siduu uu dili lahaa Kaijooga. Kafkana markuu arko istaagga ayuu ka dhacaa, waxaana arkaya kabtan ku-xigeenka, wuxuuna su'aalaa waqtiga meesha wuxuu ka qabanayo, laakiin Kafka ayaa weydiinayo asaga wuxuu meeshan ka qabanayo. Wuxuuna u sheegaa inuu isku diyaarinayo siduu Kaijoo number 8 u dili lahaa, markuu la kulmana sida ugu dhaqsiyaha badan oo qoorta ka jarayo. Kafkan arrintaas aad ayuu uga cabsanaa, wuxuuna usii sheegaa Kaijoo number 8 le inuusan ahayn Kaijooga sagaalaadna asagana sidoo kale ayaa yeela. Kafkana wuxuu u ballan qaadaa kabtanka inuu sameynayo wax kastoo asagu ku caawinayo. Kabtankan waa iska taqaaniini, wuxuu ku leeyahay adigoo awooddaada tahay 1% miyaa isku dayaysaa inay caawiso? Sidoo kaleetana wuxuu ku leeyahay iska seexo, waqti dambe waaye. Kadib waxaa aragnaa magaalada ay joogeen oo kasoo muuqdeen Kaijowyaal, waxaana hogaaminaya Kaijoow hadlaayo sida bini'aadanka oo kaleeto. Kafkan wuxuu ka fikiraya hadaladii uu ku oranayay kabtanka. Kadib wuu iska soo dhaqaaqaa sida uu seexdo, laakiin wuxuu arkaa dab tiro badan oo kusoo aadan magaalada. Dabkaasna wuxuu burburinaya magaaladoo dhan. Ciidamadana wax qaldan ayagoo la yaaban waxaa loo sheegaa inay magaalada soo weerareen Kaijowyaal, kuwaasoo dhismayaasha dhan baabi'inayo iyo aadanihiiba. Kadib ciidamada way isdiyaarinayaan. Kafkan wuxuu la yaabanaa waxa dhacayo, wuxuuna arkaa Magaalada u burburiyeen. Kadib wuxuu la hadlaa kabtan ku-xigeenka, wuxuuna u sheegaa goobtan kaajowyaasha inayna baabiyaan inay rabaan, maadaama hadda ay group ahaan noo soo weerareen. Kadib kabtanka wuxuu arkaa kaajowgii hogaaminaya bahladan. Kaajowgan uu hadlayay, wuxuuna ku dhahaa: "Inta meeshan joogta kuwa ugu awooda badan adiga miya?" Kabtankan wuxuu leeyahay: "Dabcan waa aniga." Sidoo kale tan waxaana la ogeysiinaa kaajowgan inuu yahay 3.8, waana mid awood badan. Kaajowgan isla markiiba wuxuu weeraraa kabtanka. Kabtankan wuxuu la yaabanaa dhaqaaqiisa zaa'idka ah, wuxuuna dhahaa: "Kan wuxuuba ka awood badan yahaba kajiyo number 8." Ciidamadan waxay ku rafaadtanaayeen baaladan sidai u dili lahaayeen, maadaama xabadooda wax ka taraynin. Kadib waxaa la hadlaya Kafka, wuxuuna u sheegaa bahalada meesha ay ka jilicsan yihiin oo ah dhabarkooda. Ciidamadan waxay isku dayayaan inay dhabarka ka weeraraan, laakiin bahaladan way iscaawinayaan ayagoo midba mid kaleeta ilaalinayo. Ciidamadan way ku adkaanaysaa inay dilaan. Kadib waxaa goobta imaanayso Shiyaa, bahalkii ugu horreysana dhulka ayay dhigaysaa, waxayna isticmaalaysay seef caalami ah, waxayna soo xasuusanaysaa qaabkay ku heshay seeftan. Waqtigaasna waxaa u yeeray Kabtan Miina iyo kabtan ku-xigeenka, waxayna ku dhahayaa: "Maadaama qofka saddexaad ugu awoodda badan aad tahay, waxaa ku guddoonsiinaynaa hub awood badan oo kaajowyaasha si fudud aa ugu dili kartid." Ayadana way yaabaneed maadaama hubkan la siiyo kabtanada bis. Sidaasna waxay ku heshay hubkan, waxayna baabi'inaysaa kaajowyaasha, waxaana caawinaya Zeno. Ciidamadan waxaa la ogeysiinaa dhanka Shiyaa iyo Zeno inay nadiif tahay, laakiin kabtanka ayaa dhibaato haysatay, waxaana si isdabajoog u weerarayay kaajowgan. Kabtankan wuxuu go'aansanaya inuu magaalada ka saaro, waxaana loo furaya albaab cusub, laakiin kaajowga albaabka wuu jibinaa. Sidoo kale tan wuxuu darbo xoog badan ku dhufanaa kabtanka. Kaajowgana asoo iska dhaqaaqi rabo gacanta ayaaba ka go'aysaba. Waxaana soo hadlaya kabtanka isagoo ku dhahaya: "Waa dadaashay." Dhinaca kaleeto ciidamada qaar wuxuu ku rafaadtanaayeen inay kaajowyaashan didilaan. Waxaana aragnaa gabar ka mid a oo halis kugu jirto kaajowga inuu dilo. Waxaana arkaynaa Kafkana inuu usoo ordaya gabadhaas dhankeeda, wuxuuna isticmaalaa awooddiisa si uu hadibhaan u badbaadiyey gabadhaas. Ugu dambeynna wuu badbaadinaa. Ayadan waxaa la yaabaneed xawaarihiisa. Haddana bahalka uu soo weerara, laakiin waxa uu dhammaynayso Shiyaa. Sidoo kaletana goobta waxaa imaanayo Zeno, wuxuuna u sheegaa Kafka inuusan halis isgelin maadaama hadda uu yahay tiimkan kabtankooda. Kafkana midaas uu ku raacaa. Intaas keli maaha, dhammaan ofisarada dhan waxay imaanayaan goobtan dagaalka ka jiro, waxayna mid mid u baabi'inayaan dhammaan bahalada, halka kabtankana oo weerarayo kaajooga asagoo mid mid u jarjarayo. Ugu dambeynna asaga dhan ayuu kala jaraa, laakiin bahalka wuxuu ku leeyahay waxaa siisa fursad. Dhaawacyadii loo geystana wuu iska soo kabaa, wuxuuna bilaabaa inuu weeraro kabtanka. Saasay aad tahay haddanana kabtanka wuxuu haddana dhaawac u geysanaa bahalka, wuxuuna arkaa wadnihiisa oo ah bartuu ka dili karo, wuxuuna ku dhaha: "Way kuu dhammaatay." Ugu dambeynna wuu dhammaystiraa. Dhammaan ciidamadana way ku farxayaan arrinta uu sameeyey kabtanka, laakiin kabtanka ayaa haddana soo hadlaya, wuxuuna dhahaa: "Ilaa hadda bahalka muuse dhiman." Kaajowgana dhawaq ayuu sameynaa, dhawaqaasna xataa wuxuu dhibayey Kafka. Ugu dambeynna kaajowga wuxuu kusoo baxaa kaajow weynin badan oo awooddiisa ay zaa'id tahay. Kabtankana wuxuu la dagaaltamaa bahalka isagoo weynin badan, wayna ku adkaanaysaa inuu bahalka kala jaro xajmiga oo la egyahay awgiisa, waxaana kasoo muuqanaya dhaawacyadii loo geysanayay. Saasay tahay wuxuu go'aansanaya inuu bahalka qiyaamo oona si toos u abbaaro barta wadnihiisa ku yaalo. Barta uu ka jilicsan yahay wadnihiisa ku aadan yahana waxay ahayd dhabarka. Kabtankana dhankaas ayuu ka weeraraa, laakiin kaajowga korkiisa dhan waa wada indhaba, wuxuuna darbo xoog badan ku dhufanaa kabtan ku-xigeenka. Dadkii daawanayana wuxuu u haysteen inuu dhintay, laakiin kabtan ku-xigeenka wuxuu soo xasuusanaya yaraantiisa, xilligaasuu tababarihiisa oo ku yidhaahday: "Waa inaa kor u istaagtahay oo ku biirtaa ciidamada difaaca." Kadib kabtanka wuxuu ka soo kacaa fadhiga asagoo bilaabaya mar labaad inuu weeraro bahalka, laakiin dhaawaca uu geystaba hadibhaan ayuu ka bogsanayay, wuxuuna soo gaarsiinaya dhaawac aad u daran. Kadib wuxuu soo xasuusanaa markuu weynaaday oo ciidamada kubiiris dhahay inay dad badan u diideen oo kor dhaheen: "Wiilaal waa inaad dadaashaa." Kadib waxaa aragnaa inuu tegay xafiiskii ugu dambeeyey oo kabtanka ee ka ahayd Miina, wuxuuna rabay inuu ku biiro ciidamada sidii kuwii kaleeta ayuu ku dhehaysaa oo kor u kacayay u leedahay, laakiin Miina midaas ma samaynayso, waxayna ku leedahay: "Ma kusoo biiraysaa tiimkayga?" ayadoo soo dhoweynayso. Isagana asagoo yaaban midaas aad ayuu ugu farxaa. Kadib wuxuu helaya dhiirigelin, wuxuuna bilaabaa dagaalkiisa asagoo bahalka dhaawacyo badan u geysanayo, laakiin ugu dambeyn gacanta ayuu ku dhigaa bahalka asagoo zaa'id u xanuujinayo. Kafkan wuxuu ka arkaya meel dheer, wuxuuna dhahaa doorasho kale ma haysto. Saaxiibkiisana wuxuu ka celinaya wuxuu sameyn rabo, wuxuuna bilaabaa inuu isku bedelo kaajow, laakiin waxaa ka yaabinayso inay timaada Kabtan Miina ayadoo hubkeedii wadato. Kabtan ku-xigeenkan wuxuu leeyahay: "Saaxiib, anaa dagaalkan ku guulaystay." Waxaana ku dhacaysa xabadii Miina ka timaaday. Kabtan ku-xigeenkana saas ayuu ku badbaadaa. Kabtan Miinana mar labaad ayay bahalka kusoo ridaysaa, laakiin waxaa ka yaabinaysa bahalka inuu hadibahaan isbogsiinayo. Miinana waxaa soo weeraraya bahaladii oo maamulaya. Kadib waxaa loo sheegaa bahalkan barta laga dili karo inay tahay dhabarkiisa, maadaama uu ku yaalo mudnihiisa. Kabtan ku-xigeenkana waaba la yaabay, ma isdhiibaya miya? Wuxuuna dhahaa: "Waa inaan bahalkan dhulka dhigaa," asagoo weeraraya bahalka, laakiin hadibhaan ayuu ka bogsanayay. Kabtankan asagoo yaaban waxaa goobta imaanayso Shiyaa, waxayna rabtay.
Bahalkiyadii inay ku dhufato, laakiin wax ma ka taraysaba. Kadib kabtanka wuxuu sheegaa inuu asaga marka hore weerarayo, kadib ayada ay isticmaasho seefteeda, sidaasna ay bahalka dhulka ku dhigi karaan. Kabtankana sidaas ayuu sameynaa. Shiana darbadeeda ayay ku dhufanaysaa, qorshahoodana waa u shaqeynaa. Minana waxay helaysaa fursad ay ku toogato dhabarkiisa oo wadnaha ku yaallo. Ugu dambeynna way tooganaysaa, waxaana si toos u arkaynaa wadnihiisa. Mar labaad tooga ayay is leedahay, laakiin waxaa soo weeraraya bahaladii uu maamulayay. Kadib si lama filaan ee waxaa goobta imaanaya ciidamada, kuwaasoo Miina ka ilaalinaya bahalada inay soo gaaraan, si ay jaanis ugu heshay inay disho bahalkan. Kabtankan wuu bahaloobaaba asagoo ku sasaya bahalka. Bahalkan wuu xanuunsanaa, wuxuu soo jeesanaa dhankan kabtan ku-xigeenka. Kadib Minaha waxay leedahay, "Waa maasan tahay, kabtan ku-xigeenow, waana ku saxsanaa maalintii aa ku dooranayay." Kadib bahalka waxay ka tooganaysaa wadnaha, halkaas ayuunu ku dhimanaa. Ciidamadana midda zaid ayay ugu farxayaan, laakiin farxaddooda ma sii soconayso. Waxaana arkaynaa kaa joogaan la dilay bahaladii uu maamulayay inay isku tatagayaan, waxayna abuureen bum sida nukliyeerka oo kaleeta ah. Ciidamadana waxaa la ogeysiinaa inay magaalada dhan u dhammaan karto haddii ay qaraxdo. Kabtankan wuxuu leeyahay, "Ma haysano jaanis ah bahalkan dhulka ku dhigi karno, waa inaan meeshan ka tagnaa." Kadib waxaa soo hadlayo kaajowgii oo dhimo rabo, wuxuuna leeyahay, "Bili'aadanow, ciyaarta hadda waa barabaro." Isla markiina Kafka ayaa ordaya si uu u aado bamkaas dhankiisa. Kabtan ku-xigeenkan wuxuu leeyahay, "Joog, keligaa ma samey kartid arrintan." Laakiin wuxuu la yaabaa xawaaraha uu ku socdo, midaasoo macquul ahayn qof caadi inuu ku ordo. Kafkana wuxuu si toosa kugu bedelaa Kaajow. Dhammaan dadkii arkayana indhahooda ayay taagayaan, ayagoo la yaaban waxa dhacayo, gaar ahaan Miya iyo kabtan ku-xigeenkaba. Intaas maaha, waxaa ciidamada loo sii sheegaa Kafka awooddiisa markaan ay tahay 98, taasoo micnaheeda ay tahay kabtan Miino 96 ah inuu ka awood badan yahay. Kadib Kafka wuxuu raaligelinaa dhammaan asxaabtii rabtay inuu qoriyo sirtan. Zinona wuxuu ku leeyahay, "Saaxiib, waxaa samaynaysid aqoon muu leedahay, waxaad dilaysaa naftaada." Qaybteenna afraadna waxay ku dhammaanaysaa Kafka oo awooddiisii ugu badneed isticmaalayo siduu bumka magaalada uga fogeeyo. Waxaa isweydiinaynaa ah, meeshaas ma ku dhiman doonaa? Hadduu ka badbaadane, ciidamada maxay ku samayn doonaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay dilaan Kajow?